Sidee loo qoraa isla egta kiimikaad? Cashirkeena maanta waay. Wuxuu ku dhahay tusaalaha koowaad, calcium curyaha la yiraahdo ayaa wuxuu la falgalayaa chlorine si uu u sameysmo ama loo sameeyo isku dhiska la yiraahdo calcium chloride. Su-aasha lagu weydiiyo waxaa marka write in aa qortid the chemical equation, isla egta kiimikaad oo uu falgalkan leeyahay. Waa aad bay u sahlan tahay. Stepka koowaad waxaan qoraynaa waxa la yidhahdo word equation, kadibna stepka labaadaan ku geynayaa. Word equation maxaa waaye? Curiyaasha meesha lagu siiyey aa soo qaadanaysa. Waxaa leedahay calcium curyaha ah haye wuxuu la falgalay, plus aan keenaynaa, wuxuu la falgalayaa chlorine, waa Cl, chlorine uu la falgalayaa si loo sameeyo falaartaas waa productiga. Kadibna calcium chloride aan soo qaadanaynaa, calcium aye, kadibna chloride, ide a u dambeysaya. Midaan noo qoran waxaa loo yaqaanaa word equation. Tallaabta labaad, calcium sumad ay leedahay, chlorine sumad ayuu leeyahay, sidoo kale calcium chloride mid walba sumadiisaan qorayna. Step two maxaa leedahay? Calcium waa Ca plus chlorine waa Cl, kadibna waxaa noo soo baxaya waa calcium chloride. Intaa markaad joogto, tallaabada saddexaad waxaa leedahay curiyo walba wuxuu lahaan jiray waxa la yidhahdo valence electron ama kaaftoon ayuu lahaan jiray. Calcium kaaftoon ay leedahay, chlorine sidoo kale kaaftoon ay leedahay ama valence uu leeyahay. Valencigoodan qoraa marka maxaa leedahay? Calcium kaaftoonkiisu waa 2, maxaa yeelay group two uu ka tirsan yahay. Wuxuu la falgalayaa waa chlorine, isna -1, kadibna yacni group seven uu ka tirsan yahay. Kadibna waxaa kuu soo baxayo calcium chloride. Sheekada markaa meeshan joogo waxaan sameynayaa waa isdhaafinayaa marka, yacni si isweedaara criss cross iskugu dhufanaya tirada kor kuu saaran. Wankaasna halkaasuu ku dhici doonaa, labadaasna halkaasay ku dhici doontaa. Kadibna waxaa kuu soo baxayo waa calcium oo hoos u taalla hal iyo chlorine Cl, kadibna aydan hoos waxaa u taallo labo. Sida caadiga marka la joogo xisaabta, hal ma la soo qaato, waxa uu sheegaya ma leh, halkaas meesha ka bixi. Kadibna waxay kuu noqonaysaa calcium chloride. Qaabkaasa u qoraynaa moleculeka la yiraahdo calcium chloride haddiina la dhaho qora chemical formuladiisa. Intaas waa fahantaa umalaynaya. Marka shaxdaas maadaama aa fahantay, keliya waxaa lagaa bedelayaa meesha ta calcium ay taalo aa wax kale lagaaga dhigaya. Hadhow tusaale kale meeshaas waxaa lagu leeyahay aluminium aa haysataa tusaale, ayaa wuxuu la falgalayaa aluminium wuxuu la falgalayaa oxygen aye si loo sameeyo aluminium oxide. Aluminium aye kadibna oxide si loo sameeyo. Haddaba qor isla egta kiimikaad. Maxaan sameynaynaa? Tallaabta koowaad waxaan sameynaynaa wixii hadda aan sameynay ayaan sameynaynaa. Intaan iska tirtiro. Waxaa leedahay step one waxaan qoranaynaa word equation waxa la yidhaahdo oo ah aluminium, double L may ahayd mise waa hal L? Aluminium plus oxygen, kadibna waxaa soo baxay waxa la yidhaahdo aluminium kadibna oxide ayaa noo soo baxay. Alaabta noo qoran waxaa dhahnay word equation aan lahaa. Stepka labaad mid walba sumadiisa soo qaadanaya. Aluminium waa Al plus oxygen waa O, kadibna wuxuu ila sii mid yahay aluminium oxide. Aya tallaabta saddexaad mid walba kaaftoonkiisa. Aluminium waxaa leedahay asaga waa +3 plus oxygen oo ah -2, wuxuu ila mid yahay kadibna aluminium oxide. Meesha markaa joogtid maxaa samaynaysaa? Kaaftoonada si isweedaara iskugu dhufo oo maxaa kusoo baxaya marka? Aluminium labadaas xaggaasay kusoo dhacday plus oo ku dhacsan oxygen, asna saddexdaas halkaasuu kusoo dhacaya. Qaabkaasa u qoraynaa. Ma fahantay? Lowlaa ay xisaabtu ahaan lahayd sidaan soo socoto oo ah Al2O sub two haday ahaan lahayd, waa isla bixin lahayd, yacni like terms cancel each other alaabtii la dhahaya camal waa. Ma fahamtay? Laakiin wax isla ma laho, labo iyo saddex waa laba kala duwan waaye. Marka qaabkaasa u qoraysa haddii lagu yidhaahdo chemical equation falgalkan u sameey haddii lagu dhaho, saasay u sahlan tahay.
Khayran ku dhaaf.